Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Maxaad kala socotaan tallaabooyinka waaweyn ee toddobaadkan dhammaantood la wada qaaday? 10 diyaaradood oo dhammaantood hubsida islamarkaana toddobaadkan kasoo degay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaaradaha F-16 oo toddobaadkan la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba Turkiga ayaa xaqiijiyey. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo toddobaadkan la bedelay. Turkiga oo sheegay inuu u difaaci doono Soomaaliya si lamid ah waddankiisa. Maxaa salag leh? Maxaa soconaya? Jihada cusub ee loo dhaqaaqay? Tareenka ha ka harin muuqaalkan ayaan kugu wadaagi doonaa tallaabooyinka waaweyn ee toddobaadkan dhammaantood wada dhacay iyo wejiga cusub ay yeelan karayaan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaa sii baxayso dabcan Khamiis, Jimca soo gelis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29 bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Toddobaadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa kasoo degay 10 diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ah, dhammaantoodna saad iyo sidoo kale sahay ciidan u sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa saadka ay sahayda lagula dagaalami doono maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa qayb ka ah diyaargarowgii ugu weynaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan meesha ka marnayn in mucaaradka indhahooda wax la tuso qudhooda. Tallaabada kale ee weyn ee marka laga yimaado dalalkaasi Soomaaliya saadka iyo sidoo kale sahayda ciidankeeni oo Qatar iyo Masar ay ugu horeeyaan marka laga yimaado, Turkigu waxa uu toddobaadkan magaalada caasimadda ee Muqdisho keenay diyaaradaha sida daran wax u gumaada, habeen iyo maalin isku midkay u tahay, ee loo yaqaano F-16. Weliba hadda wixii ka horreeyay haddii hadal un loo malinayay, wasaaradda difaaca ee Turkiga waxay si rasmi ah u xaqiijisay in hubkaasi ay keentay magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo hadda uun kula hadlayo diyaaradaha nooca loo yaqaano F-16 oo Mareykanka ku faano hadda caawa ay yaalaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom. Halkaas ayay ku shareecan yihiin, xilli weliba ayayna howlgalkooda bilaabi karayaan. Akinji ma ahan ama Akinji camal ma ahan diyaaradahan oo afka oo keliya laga sheegay, laakiin kuwan si rasmi ah waxay u yaalaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weliba sawirro iyo muuqaalo aynu helnay ayaa muujinaya diyaaradahan oo shareecan islamarkaana dhex yaala gudaha xerada Turkisom ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage. Odawa isaguna waxa uu qayb ka yahay tallaabooyinka waaweyn ee toddobaadkan dhacay, maadaama xilkii la dhaafsiyey isaga Turkiga sababtiisa ayuu ku baxay iyo diidmada uu muujiyey islamarkaana uu ka muujiyey dhinaca amare uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ama guud ahaan qorshaha dowladda. Waxyaabaha kale ee cajiibka ah ee toddobaadkan dhacay islamarkaana sida weyn looga hadalhayo waxaa ka mid ah duqeymihii ugu dambeeyey ee dhacay oo ugu dambeysay caawadan aan kula hadlayo, oo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu duqeeyey maleeshiya ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halkaas oo kooxda khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. Macluumaad iyo warar is soo taraya waxa ay sheegayeen kooxda Shabaabka in laga dilay rag kale oo muhiim ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isla maanta waxay mar kale howlgallo kale kasii wadeen deegaanada guud ahaan bariga kaga beegan deegaanka lagu magacaabo Xawaadli ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladdu ma dooneyso in si indhabeel ah lagu galo deegaanka Xawaadli, ee waxay dooneysaa dhulka ka sokeeya inay sifeyso oo xataa saraakiisha baabuur ay ku mari karayaan, kadibna Xawaadli si nabada lagu tago oo Xawaadli laga sii dhaqaaqo oo dhinaca deegaanada kale ee bariga gobolkaasi ku beegan lasii aado. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka muuqanaysa moral iyo niyad aad u sarreyso. Weliba joogta culus ayaa hadda lagu arkayaa furimaha ugu horreeya dagaalka. Waa laga ilaalin jiray saf ama dagaaladii hore in gaadiidka sidaas u culus ee jugta culus la geeyo furimaha ugu horreeya dagaalka. Yaa ku howlgalaya ma garanaysaa? Ciidanka Ilaalo Qaran. Ilaalo Qaran ayaa ciidanka sida khatarta ah ama sida ugu fiican u yaqaano hubkan jugta culus loo yaqaano ee markaasi qoryaha culus oo halkii baaloto meeshay ku dhacdo wax badan dabcan halaagaysa. Ciidanka Ilaalo Qaran iyagoo buuraha Eritrea ayay kusoo tababarteen oo hubkan si gaar ah ayay markaasi u yaqaanaan. Sida ay u daran doorinayaan riditaankiisu waa wax cajiib ah runtii. Urur ka mid ah Ilaalo Qaran xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay qayb ka yihiin gulufkan dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexeba. 10-ka diyaaradood ee saadka iyo sahayda militari keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho qaarkood waa lasii daabulayaa oo toos waxaa loo geenayaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agabka militari Qatar iyo sidoo kale dalka la yidhaahdo Masar iyo Azerbaijan ayaa dalalka ugu badan ee qalabkan militari dowladda federaalka Soomaaliya ku taageera. 10 diyaaradood oo xamuul ah waa dareemi karaysaa dabcan waxa ay qaadi karayaan inaysan ahayn wax sahlan, oo runtii qalabkoodu yahay mid aad iyo aad dabcan u badan, lana doonayo.
In lagu bartilmaameedsado oo lagu laayo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markana waxaa idinku duweynaa wararka ugu dambeeyay Jabad Godane iyo sidoo kale saraakiisha halkaasi joogo muuqaalada ay noo soo direen, islamarkaana ay kaga hadlayeen guulihii ugu dambeeyay ee ciidanka qaranka Soomaaliya ay ka gaareen gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka aroornimadii hore howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Calanley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku dhammaalisanayeen farxad ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee ka soo cararay jabkii cuslaa ee lagu gaarsiiyey Jabad Godane. Howlgalkan oo hogaaminayay taliyaha urka afaraad ee ciidanka gaarka ah, taliya Cabdulaahi Shaam, ayaa ciidamada u suurtageliyey inay si buuxda gudaha u galaan fariisimihii ay ku dhumaalisanayeen khawaarijtu, oo ay ku jiraan godad ay hore u qoteen iyo guryihii ay ka deganaayeen deegaanka. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa khawaarijta ka qabsaday saanado ciidan iyo agab ay u adeegsanayeen falalka amni darrada ah, taasoo dhabarjab kale ku ah awooddooda farxadnimo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in sifay ballaaran ay weli ka socoto Calanley iyo nawaaxigeeda si loo xaqiijiyo in gebi ahaanba laga sifeeyo haraadiga kooxaha nabadiidka ah. Shacabka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalka, iyagoo muujiyey kalsoonida ay ku qabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan difaaca shacabka iyo xasiloonida dalka. Howlgalladan isdaba joogga ah ayaa muujinaya dardargelinta dagaalka dhanka ah khawaarijta, iyadoo ciidamada ay sii xoojinayaan cadaadiska lagu saarayo kooxaha argixisada ah ee ku dhumaalaysanaya deegaanada miyiga ah. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellada Dhexe.
Hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa waxay sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay sida dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba jooga, ciidamadu waa ku maqan yihiin.
Intii uu socday dagaalku, waxaa la xaqiijiyey in cadowga laga dilay in ka badan 150 dhagarqabe oo ay ku jiraan lix horjooge, halka tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay.
Gumaad iyo halaag baa ku dhacay, geeri iyo dhaawac.
Taas oo ku qasabtay firxadka iyo kala yaaca kadib markii ay u adkaysan waayeen awoodda iyo weerarka tooska ah ee ciidanka qaranka oo ugu daatay godadkii ay u haysteen meel ay ku nabadgeli karaan. Intii ay argagixisada ku sugnaayeen deegaanka Jabad Godane, waxay shacabka kula kaceen falal ka baxsan diinta suuban iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo xitaa ka hor istaagay inay biyo ka soo dhaansadaan ceelasha xilli ay jirto abaar saamaysay dadka iyo xoolaha.
Waxa xoolihii ay ku baabi'een waa arkaysaan, biyo la'aantii, ayaga inay isku koobaan ceelka keliya, inta difaac ka xirtaan xoolihii, xataa dad soo ciidan soo socda male inay laayeen. Waxa yaallo eriyadan oo dhan waa arkaysaa, dameer baahan, arigii oo le'day, geelii oo le'day, wixii oo dhan ay laayeen. Barakicin, baaba bulshada intay u geystaan wax lasoo koobi kara maaha. Yaraa harta waa arkaysiin kabahooda meeshay uga carareen, dharkooda ay siibeen. Guusha Ilaahay subxaana watacaala na siiyey. Ilaahay oo cadowgaas waa ujeediine, Ilah waa naga dabageeyo oo meeshay rabaan godkay galaan aan ka dabagalno.
Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Subscribe saar barteena YouTube-ka si aad u hesho muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.